Haddii doorasha dhacdo, walaalayaalow, oo Muusehaa jooga dib loo doorto ama Faysal la doorto ama Ciro la doorto, 5 sannadood baa mandate-ka u haystaa. Bilaa caleeg waxaan idinka baryayaa reer Somaliland oo qofkii noolaada, bilaa caleeg ama kaad dooratay ha soo baxo ama mid kale ha soo baxee, bilaa caleeg waxaan idinka baryayaa oo si wadaniyada idinka codsanaya, mid kastoo yimaada inaad marka koowaad u ducaysaan oo tiraa Ilaahu mid khayr qaba nooga dhig. Marka labaad inaad wakhti siisaan oo aydaan u maqlin nin siyaasiya oo hunguridoona oo uu xil siin waayey oo dabadeetana xaggan kaga soo wareegayo doonaya inaanu cagaha dhigin. Ha u maqlin. Ama Muuse ha ahaado ama Ciro ha ahaado ama Faysal ha ahaado, kii Ilaahay idiin dooro, Ilaahay baa idiin doorayo samadu ka qoran yahay. Kii Ilaahay idiin dooro bilaa caleeg wakhti siiya. Bal markaa ku tijaabiya aragti 33 sannadood baa kacaa kufayseen oo kii idin yimaadaba laydinku dirayey oo ka idinku dirayaana uu yahay mid xildoona ee aan dan kale uu doonaya aan jirin. Bal ku sima, haddii Ilaahay idinku simo oo doorasha dhacdo oo la kala badiyo oo ama Muuse soo noqdo ama maxaa la yidhaha madaxweyne cusub yimaado tartamayaasha kale, war waxaan idinka codsanayaa hadduu kaa doorata yahay iyo haddaanu kii aana dooran ahaynba, qarankay danu tahay, Somaliland bay danu tahay, horumarkiinay danu tahay, yacni qarannimaday danu tahay inaad wakhti siisaan. Siyaasi xildoona oo xilkii markuu waayey haddana isaga idinku dirana ha ka dhegaysanina, shalayna idin ammaanayay. Waxaa arki doontaan qaar badan oo qayladooda iyo qaaqdooda horena aynu u soo aragno. Muuse waa laytalkhada Ilaahay noo soo diray shalay lahaa, markuu xil siin waayena xaggan ka soo wareego oo yidhi waa ehlunaar. Kaasoo miidhan baa berrina arki doontaan haddii Alla ka dhigo. Markuu wixii sii waayo halkii ka bilaabaya ha dhegaysanina. Daawadayaal, ayaan idinku dheerayn, waa galab jimco ah, beertaydii baan iska dhex fadhiyaa. Waxaan jeclaystay inaan mawduuc ka mida, maxaa la yidhahdaa, barnaamijyada aan jecelahay inaan bulshadeeda la wadaaga idiin soo gudbiyo. Weli calankii Somaliland inkastoo halkaa dhabarkayga bisaday ka jeexjeexeenoo daaraddanay halkanay markaan ka maxaa la yidhaha ka xaroonno bisaduu ku caweeyaan. Dabadeeta markaan soo baxaya caalo waa kuwa maxaa la yidhahdaa calankii halkii halkaa dhexe iga jeexay. Walaalayaal, gacaliyayaal reer Somalilandow, aynu noqonno bulsho ujeeddo leh oo meel u socota. Jihadii baa inaga luntay. Siyaasi xildoona oo markuu xil waayo dadkeenna kiciya ayaana jihadii inaga lumiyey. Waxaan walaalayaal idin leeyahay talooyinka qaran, anu cid baan dooranaya, taa layskuma hayo. Qarankan cid baan la jecelahay, madaxweynahana cid baan la jecelahay inuu hogaamiyo, waa dooranaya. Hadduu soo baxana alxamdulilah, hadduu soo bixi waayana waxaan u ducaynayaa ka soo baxa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waxaan se idinkaga tegayaa siyaasi xil waayuu jihada idinka lumin. Kuwaaya arka ilaa iyo Ilaahay naxariistiisana ha ka waraabiya Cabdiraxmaan Tuur ayay qaylinayeen oo maalin walba ka meesha manaafacaad iyo xil ka waayaa uu ummadda ka dhex qaylinayay. Marka horena uu dadka hor cararaa yidhaa waa Laytal Khadar, waa hebel, waa Ilaah baa inoo soo diray. Markuu xilka ka waayana qaar badan baa berita arki doontaan, qaar badan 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 baa berita arki doontaan oo qalbadda jabi doontaan. Oo markay xil waayaan aan sida yadaa iska tegaynin oo odhanaynin war annagu ninkaanu dooranay halkaa ha joogo oo aanan dan ka lahayn. Ee markay xil waayaan saa idinku meeraalaysanayo oo dabeetana idinku diraya kii ay shalatay idin horwadeen. Kuwaana dhagaa ka furaysta, qaranka iyo dalka iyo jiritaankiinana ilaashada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaan mar kale kulmi doonno, waa walaalkiin oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyaha.